Season 3 qaybtiisa afraad. Pinkman in shidaalka uusan ku filnayn ayuu arkay, kaalintan ayuuna ka buuxsaday. Sigaar ayuu ku darsaday. Markii lacagta lagu soo dallacayna in lacag kaasha uusan wadin ayuu arkay. Tanna ATM ayaa bannaanka ku yaala ayay ku dhahday. Pinkmanna in kaararka aysan lacag ugu jirin ayuu u sheegay. Io aamin dibaa kaaga keena ayuu ku dhahay. Tanna haddaan ani lahaan lahaa waan ku sii lahaa, laakiin aabbahay ayaa le wuuna iga xisaabsanaa ee asaa kuu wacaa ayay ku dhahday. Pinkmanna iska daa, si kale ayaan u xallinaynaa ayuu ku dhahay. Meth ayuuna usoo bixiyey. Weligaa ma isticmaashay ayuu ku dhahay. Tanna sigaaraa cabaa, heerkan ma gaarin ee malaqabatimaa ayay ku dhahday. Pinkmanna maya, waa wax yar oo maskaxda ku degsan kartid ayuu ku dhahay, wuuna ku qalqaaliyey. Isla markii nin boolis ah ayaa soo galay. Pinkmanna kama cabsan oo wuu siiyey, iyadana way qarsatay. Markuu ka tagayna gaarigiisa ayuu hore usii kaxaystay. Saulna kan oo qoorta wax ka gaareen ayuu caaggan u geliyey, isna cidhiiri ayuu ugu yahay ayuu ku dhahay. Saulna to kale ayuu ugu beddelay. Markuu kan albaabka soo furayna kuwan wuu iska basareeyey, wuuna fasaxay. Kanna wuxuu u keenay wixii Skyler iyo Walter uu ka duubay. Walter wuxuu Skyler ku haystay sababtay Ted ugu qayaantay. Skylerna soo dhanka booliska igama guulaysan, anna ciil dartiis ayaan ku qayaanay ayay ku dhahday. Walter meth karin inaan joojiyey waan kuu sheegay, mana ku laaban rabisoo kuma dhihin ayuu ku dhahay. Waana kuu sheegay wax kastoo aan sameeyeyna qoyskeena dartiis ayaan u sameeyey. Skylerna saan haddaadan igu rabin, bax boorsadaada lacagta ahna qaada ayay ku dhahday. Walterna inaan saas ku baxaya may kula tahay, qofkaa rabtid igu khayaan ayuu ku dhahay. Wuxuuna ugu hanjabay inuu Ted soo garaaci doono. Subaxii isagoo cadhaysan ayuu imaaday meesha Skyler ka shaqaynaysay. Tan markuu Ted weydiiyeyna teleefon uu ku hadlooyaa mashquul waayo ayay ku dhahday. Walterna wuu u fadhiistay. Tanna in Walter uu imaaday ayay Ted u sheegtay. Xoogaa kadibna Walter wuxuu arkay Ted oo muraayadda kasoo fiirinaya. Intuu ku qoslay ayuuna dhankiisa usoo dhaqaaqay. Albaabka inuu xiran yahay markuu arkayna wuu garaacay. Inaan kula hadlaan rabaa ee fur ayuu ku celcelinayay. Kadib intuu muraayadda ka fiiriyey ayuu ku dhahay waan ku arkaa inaa meel iska taagan tahe, iga fur albaabka. Tedna muraayadda ayuu si la arki karo ka dhigay. Howlaa ku jira ayuuna ku dhahay. Walterna waxba igama gelin, albaabka fur ayuu ku dhahay. Tanna waardiyaasha ayay wacday. Markuu furi waayeyna Walter geedkan ayuu soo jiitay. Skylerna buuqa ayay kusoo degtay. Walter ayayna ku dhahday maxaa inta ka samaynaysaa? Isna Ted ayaan la hadli rabaa ayuu ku dhahay. Intuu geedka kor u qaaday ayuuna miraayadda ku dhuftay. Kadib waardiyaasha ayaa qabtay. Shaqaalahoo dhanna Skyler ayay wada fiiriyaan. Waardiyaashana bannaanka ayay u saareen. Walter oo xanaaqsanna gaari ordaya ayaa lagu soo horjaray. Odaygii ayaa watay. Walter ayuuna xoog ku saaray wuuna watay. Saul ayuuna u keenay. Maxaa kaa qaldan, maxaa iskaga dhigay ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa ay khayaanto? Walterna ani inaa la hadla la rabay ayuu dhahay. Saulna in laguu xiri karay soo moogid qaladka aad samaysay ayuu ku dhahay. Markii ganacsade ahaan aan kuu fiiriyana midaas wax kuu fiican ma aha. Walterna hadda ayuu soo baraarugay si ay ku ogaateen arrinka Skyler. Yaana idin sheegay in Ted aan weeraray ayuu ku dhahay. Saulna waxaas howlahayga waayaha kusii mashquulin ayuu ku dhahay. Walterna gurigayga maa qalab geliseen ayuu dhahay. Saulna haa, laakiin adi ma deganayn, adaana ii sheegay inaa ka guurtay. Waxaana ka cabsanaysay inay booliska wax u sheegto naagtaada. Walterna ani waxaas kuuma sheegin ayuu ku dhahay. Saulna hadda waxaas dhib ma lahan ayuu ku dhahay. Walterna intuu xanaaqay ayuu Saul ku duufay. Markuu xoogaa kululeystayna kan ayaa ka qabtay. Walterna intay noogu kala eg tahay ayuu ku dhahay. Saulna ayaa kuu baahan, lacagtii aan website-ka wiilkaaga kuugu dhaqaayayna hadda kadib kuuma dhaqaayay ayuu ku dhahay, waana kaa joojinayaa. Walterna waxa gurigayga aad ku soo xirteen iga soo fura, weliba isla hadda ayuu ku dhahay. Odaygana wuu ka soo saaray, wuuna soo baxay. Odayga labadii dilaa inay mar kale soo laabteen ayuu arkay, dhinacyada ayuuna ka fiirfiiriyey. Walter ayuuna ku dhahay in lagu ilaaliyo aday ku anfacaysaa. Waxaana aragnaa labadii dilaa oo dhulka ku sawiray masaar. Balse Walter halista uu ku jiro kama warhayo. Subaxii Walter iskuulka ayuu imaaday. Fasalka markuu soo galayna miiska ayuu ku dul fekerayey. Ilaa maamulka ay u soo gelayeen, xafiiska ayaana la geeyey. Maxaa culeys ah oo ku haystaa? Muddadana waa maqnayday ayaa lagu dhahay. Intuu iska kacay ayuu sawirkan soo qabsaday. Tii la hadlaysay ayuuna wax ka weydiiyey. Iyadana soo fadhiiso ayay ku dhahday. Habdhaqanka aad iskuulka kula soo laabatayna mid fiican ma aha. Walter waa mahadsan tahay ayuu taagan yahay. Kadib Skyler waxay samaysay ayuu isna damcay inuu sameeyo. Tanna way ku qaylisay. Alaabtaada aruursay iskuulka iga baxayay ku dhahday. Mary Henka ayaa airportka keentay. Safarkiisa ayayna ka xanaaqsan tahay. Isna xaalka ayuu u dejiyey. El Paso inaan ku laabto fursad ayay ii tahay ayuuna ku dhahay. Iyadana way ka tagtay. Intuusan airportka gelin waa la soo wacay. Waxaana loo sheegay in nin lagu qabtay meth nooca uu Heisenberg karinayay. Isna hadda ayaan duul rabaa ee ma hubtaa methta noocaan dabagelaynay miyaa ayuu dhahay. Haa markii lagu dhahayna waan imaanayaa ayuu ku dhahay. Safarkii uu El Paso ku aadi lahaana wuu iska baajiyey, taxi ayuuna qabsaday. Walter waa laga soo celiyey shaqada iskuulka. Intana waxaa u taagnaa Pinkman, hoon ayuu u yeeriyey. Isna wuu u imaaday.
Pinkman inaa kula hadlaa rabay, guriga kugu ogaana waa kaa soo waayey ayuu ku dhahay. Walterna inuu gurigiisa ku laabtay ayuu u sheegay. Pinkmanna shaqada ma lagaa soo ceeriyey ayuu ku dhahay. Walterna wuu iska boojiyey, maya ayuuna ku dhahay. Baakadda ay alaabta ugu jirtay ayuuna gaariga Pinkman korkiisa saartay, gudaha ayuuna u soo galay. Maxaa darnaa ayuuna ku dhahay. Pinkman meel kale ma tagnaa ayuu ku dhahay. Walterna maya. Pinkmanna ninkii Saul kugu xidhayay inay igala hadashaa rabaa ayuu ku dhahay. Walterna wuu uga digay, iska daa ayuu ku dhahay. Pinkman ani wax kale ma aqaano oon darooga ka ganacsi ahayn ayuu ku dhahay. Walterna darooga cabistii maa wadda ayuu ku dhahay. Pinkmanna maya, keliya inaan suuqa kusoo laabto ayaan rabaa. Walter markuu u diidayna, Pinkman wax ii kari kuma lihi, anaa soo karsaday ayuu ku dhahay. Wuxuu ka sameeyey ayuuna u sheegay, sidaa ii bartay ayaan u sameeyey ayuuna ku dhahay. Walterna intuu fiirfiiriyey ayuu ku dhahay waxaan maxaa waaye? Pinkmanna maxaa ka wadaa markuu ku dhahay. Walterna formulaha aad ku karisay anaa leh, anayna gaar ii tahay. Pinkmanna way naga dhexaysaa, qaybtaadana waan ku siinayaa markaan iibiyo ayuu ku dhahay. Midda kale ninka ii ballamileba ku dhahay ee buuqan maxaa waaye ayuu ku dhahay. Walterna magacayga inaa qashinkan ku dhumisid diyaar uma ihi ayuu ku dhahay. Inuu meesta Pinkman cillad ka sheego ayuuna bilaabay. Kalarkeeda nadiif maha, ceeryaamo ayaa ku jirta ayuu ku dhahay. Walter markuu degay Pinkman ninka anaa raadsanaya ayuu dhahay. Walterna ninkaas waaweynka waaye, ani camal ayuu rabaa ee ciyaalada ma rabo ayuu ku dhahay. Pinkmanna isagoo xanaaqsan ayuu dhaqaaqay. Walterna baakadkayga ii deji ayuu ku qaylinayay, balse baakadda way soo dhacday. Skyler oo mamaqanna waa tan markay soo gasheena inay la hadasho ayay isku dayday, balse waa la buusay. Mar kale ayay haddana Walter qayaantay. Walter guriga inuu ka tago wuu diiday ayay ku dhahday. Tedna adi inta usoo guur ayuu ku dhahay, iyadana wiilkayga isiinacayo ayay ku dhahday. Waa laga gudbaa markuu ku dhahayna, shaqaalaha ayaaba hadda shaydaamadii arko ayay ku dhahday. Tedna kulli dartaa ayaan shaqada uga burinayaaye, wax kale maa jiro ayuu ku dhahay. Kadib waxa iyada iyo Walter ay isku dagaaleen ayuu weydiiyey, iyadana inaan ka hadla ma rabo ayay ku dhahday, wayna ka tagtay. Hankana wuxuu u imaaday inuu waraysto kii meesta lagu soo qabtay. In kaalin shidaal lagaa soo siiyey waad ii sheegtay, ee maskaxdaada ma joogtaa, run may kaa tahay ayuu ku dhahay. Isna haa, meel ayaa la dhahaa qofka i siiyey ayuu dhahay. Marba magac ayuu u sheegaa, haddana wuu beddelaa. Iyagana way ku wareereen, kadibna way iskaga soo tageen. Hanka Faranka ayuu ku dhahayna keen. Qof magaciisa M ka bilaawdo ayaan dabagelaynaya ayuu dhahay. Farankana maxaan dabagalnaa ayuu ku dhahay. Hankana inay Heisenberg nagu xirtaa macquul ah ayuu ku dhahay. Farankana waxaan wax mar hore la kariyey inay tahay ayaa laga yaabaa. Midda kale Heisenberg inuu soo laaban kara see ku ogaatay ayuu ku dhahay. Hankana waan ogahay ayuu ku koobay warkiisa. Farankana khiyaaligan dartiisa waayo waxa ciidanka lagaaga fogeynayo ayuu ku dhahay. Yaryarka ayaad ku meeraysataa. Hankana saasaan u shaqeeyaaye, haddaadan ku qanacsanayn beddel dalbo ayuu ku dhahay. Farankana maalin hore baarka ayaa dad ku garaacday, kadibna Elbaza ayaa lagu beddelay. Ee isdeji adaan kuu naxooyay ayuu ku dhahay. Hankana gacantaada iga qaad ayuu ku dhahay, wayna kala tageen. Saul waxaa u imaaday Pinkman, isla markii qayle ayuu ku bilaabay. Fursad ayaan ku siiyey waana ka faa'iidaysan weyday. Haddana waa ka soo daaday, ninkii alaabta loo karin lahaana wuu baxay ayuu ku dhahay. Pinkmanna meth ayuu ku aamusiyey, see Walter inuu kariyo uga dhaadhicisay ayuu dhahay Saul. Pinkman anaa kariyey ayuu ku dhahay, ee qofaa taqaano oo gadanaya iigu wac. Gustavo inta ayuu imaaday, odayga ayaa u soo degay, wuxuuna u keenay warbixinta caafimaad ee Walter. Caafimaad ahaan hadda wuu fiican yahay, waana arrin wanaagsan. Laakiin madax falluuq ayuu qabaa. Midda kale dilaayaasha haddana maanta gurigiisa ay imaadeen, dhulka ayayna masaar ugu sawireen ayuu ku dhahay. Gustavona Saul ma og yahay ayuu dhahay. Odaygana maya ma u sheegaa ayuu dhahay. Gustavona maya. Ninkan haddaad rabto inuu wax kuu kariyo ma u sheegtid in la dil rabo ayuu ku dhahay. Gustavona cabsigelin waxaan rabno kuma helayno, isagoo qanacsan ayaa noo wanaagsan ayuu ku dhahay. Kadib odaygii in Pinkman uu meth kariyey ayuu u sheegay. Gustavona carruurta lama ganacsado ayuu ku dhahay. Odaygana waaba ogaa, Pinkman iyo Walterna waxay wada karin jireen ayuu ku dhahay. Gustavona odayga ayuu adig ka soo gad ku dhahay. Hankana wuxuu soo aaday meeshii ay joogtay gabadhii meesta la siinayey. Magac saxan ma wado, fariin codeed ayaana u soo dhacday. Taliyihiisa ayuu ahaa, kadib dukaanka ayuu soo galay. Marka hore jaakiraad ayay bilowday. Hankana meestii ayuu jeebkiisa ka soo saaray, intay kaa soo gashay ayuu ku dhahay. Iyadana waxa maxaa waaye maba aqaanay ayay ku dhahday. Hankana beenaale ayaa tahay ayuu ku dhahay. Iyadana hadalkeedii hore ayay ku adkaysatay. Hankina carruur maa kula ekaaday, intaysan arrinka kula fogaan runta ii sheeg ayuu ku dhahay. Intay oysay ayay ku dhahday ani waxaan weligay ma isticmaalin, waan tijaabiyey markaan ka heli waayena maat ayaan siiyey. Hankan adiyaa ku siiyey ayuu ku dhahay. Nin maalmo ka hor ii imaaday, shidaal iyo sigaar ayuuna iiga beddeshay. Magaciisa ama qaabka uu u eg yahay ayuu weydiiyey. Qof iska caadi ah oo cad ayuu ahaa, timo barown ayuuna lahaa, indhihiisana buluug ayay ahaayeen. Wax kale oo uu watay ama tilmaan noqon kara ma jiraan ayuu ku dhahay. Inaan helno qofka daroogadan hayana waa noo muhiim. Tanna oohin ayay iska jabsatay.
RV ayuu watay ayayna dhahday. Wax kale ma ogi, fadlan aabbahay ha igu dirin. Kadib Hank kaamaradaas ma shaqaynaysa leh hay dhihin ayuu dhahay. Ma shaqaynayso ayayna ku dhahday. Gaariga ayuu isaga soo laabtay. Kadib ATM ayuu meesha ku arkay, wuxuuna isku fiiriyey shaashadeeda, isagoo rajo ka qaba in ATM-ka uu keydiyey sawirada wixii meesha imaaday. Intuu ka sigtay ayuuna hubiyey intay wax ka sawiri karto. Walter cuntada ayuu ku dul fikarayey. Juniorna wuu la yaabanaa in labadiisa waalid ay kala dhacsan yihiin. Wuxuuna ku dhahay, aabe website-kan wax ugu aruurinaynay 3 beri ka hor ayaa ugu dambeysay in lacag loogu soo tabaruco. Walterna inay naga xiisa dhacena laga yaabaa ayuu ku dhahay. Balse sababta isaga wuu og yahay. Juniorna meeqaa sii kala aamusnaanaysiin ayuu ku dhahay. Midda kale maanta iskuulka maygeyne, Louise ballan dhakhtar ayuu leeyahay ayuu ku dhahay. Hooyadiisana wuxuu ku dhahay walaashay shaqada ha u wadin maadaama aabe uu guriga joogayo, iyadana waan arkaynaa ayay ku dhahday. Pinkman wuxuu inta ku sugayay kii uu meesta ka gedi lahaa. Meestii iyo lacagta ayay kala bedeshteen. Pinkmanna in lacagta ay yar tahay ayuu arkay. Markuu u qayliyena lacagta qaybtaada waaye ayaa lagu dhahay. Waxaana laga jaray lacagta Walter. Inta kale aaway isagoo dhahaya ayaana laga tegay. Hanka taliyihiisa ayuu u imaaday, wuxuuna ka raaligeliyey inuu moobilka ku dhageystay. Taliyahana El Paso ma aaday haa ama maya ayuu ku dhahay. Hankana haa. Keliya arrinka Heisenberg ayaan u baaqday ayuu ku dhahay. Meesta maa ka wadaa ayaa lagu dhahay. Hankana haa. Waxaan dabagalay kis la helay. Waxaan ogaaday in RV-gan loo isticmaalo karinteeda. 29 RV oo keliya ayaana gobolkan ka diiwaan gashan. Marka inaan albaabada ku garaaco oo wada raadiyo ayaan rabaa ayuu ku dhahay. Taliyahana El Paso ayaa lagaga baahan yahay ayuu ku dhahay. Hankana hawshaan la iska dhammayna ayuu dhahay. Taliyahana amarkayga ayaa diidan tahay soomahan ayuu ku dhahay. Hankana maya. Waa aadaa ee waqti la isii ayuu ku dhahay. Taliyahana waqtigaaga wuu dhammaaday ee caawa ma aaday El Paso haa ama maya ayuu ku dhahay. Hankana si cad ayuu u diiday. Wax kale uma diidine hawshaana meel fiican ii marayso ayuu ku dhahay. Sawiraantiisa ayuuna aruursaday wuuna ka tegey. Walter oo waddada socdana waddada ayaa ka xirmatay, wuuna istaagay. Kadib kan ayaa soo garab istaagay. Lacagta intuu kusoo tuuray ayuuna ku dhahay waa qaybtaada. Walterna suu lacagtan ku yeeshay ayuu la yaaban yahay. Haddii qaybihii hore ku dhaafin channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafinna channelka subscribe gareyso. Muuqaalka noo like gareey. Wixii aragtida commentiga iigu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.